Waa ilays Rabbigii unka tuumay, waxyibaa markudhiita la siiyey. Aqrib aqrib ya Muxamed, assalaamu calayka yaa rasuul Allah.
Waxay ahayd munaasabad lagu abaalmarinayay ardayda sanadkani ka baxday dugsiga Cusmaan binu Cafaan ee magaalada Hargeysa. Sidoo kalena waxaa munaasabadda lagu maamuusay arday qeyb ka ahayd kuwii ugu sarreeyey imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland oo iyaguna ka baxay isla dugsiga Cusmaan binu Cafaan fasalkiisa sideedaad. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, madax dhaqameed, maamulka dugsiga, ardayda xafladda loo qabtay, waalidkooda iyo xubno kala duwan oo lagu soo casumay munaasabadani. Waxaana halkaas hadalka iska daba qaatay maamulka dugsiga iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb gashay munaasabadan. Sidoo kalena waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey qaar ka mid a ardayda dugsiga.
Si gaara markaan isu dul taago ardayda xafladdani ay ku sundan tahay oo ah ardaydii iskuulka hoggaaminayey, tiradooduna ay dhammayd 118. Ardaydaasi siday u dhan yihiin hal arday ma hadhin, wiilal iyo gabdhaba way wada baaseen. Sidoo kale natiijo aad iyo aad maamulka, macallimiinta iyo waalidkaba ka farxisay ayay ardaydaasi ku gudbeen.
Waxaa xusid mudan inay jiraan meelo adhiga aad iyo aada ugu sii badanayo. Malaayiin adhiga ayaa noo daaqda maadaama aan lehna dhul ballaaran oo dhaqashada adhiga ku fiican. Faa'iidooyinka adhiga waxaa ka mid a waxaanu ka helnaa dhogor iyo harag, taasoo aan isticmaalno waxyaalo badan oo kale ah in la dhoofiyo oo laga soo sameeyo suunan, kabo, dhar, jandado.
Geela waxaynu u isticmaalnaa gaadiid ahaan, waxaynu safarada kaga doonanaa magaalooyinka fogfog. Sidoo kale geela waxaa loo kala qaataa magta qofka kolka ay raggu islaayaan, isaga ayaana lagu kala samraa.
Waxaa kaloo ardaydani halkaa ku gaadheen ama ay ku guulaysteen kallah joogto ah oo ay waalidku markhaati ka yihiin inamada ama kalaaska aydhka ee gelinka hore, macallimiintooda iyo iyaguba salaadda subax kadib halkaasay taagan yihiin.
Halkan waxaan hambalyo weyn oga dirayaa ardaydii aadhkeenii baxday oo noo soo hoysay guul aad iyo aad u weyn. Waxaanan u rajaynayaa inay noloshooda saas oo kale uga sii wadaan khayrka. Annaguna maadaamaan iminka eedh noqonnay, waxaan gudanaynaa hawshii nalaga baahnaa fasalka in aan ka soo muuqano, kana soo muujino dadaalkayagana ka soo baxnay, insha Allah.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa ardayda fasalka sideedaad ee ka qalin jabisay maanta dugsigan Cusmaan bin Cafaan. Runtii maamulku wuxuu inoo siiyey xog fara badan oo ah waxyaalihii ay soo mareen, siday wax soo barteen iyo qorshayaasha cusub ee iminka u yaalla iskuulkaba. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa maamulka iyo macallimiinta iyo dhammaan muxuu ahaayey ardaydaba horumarka fiican ee ay ka samaynayaan.
Waa farxad 118 carruura oo aan qof quri ka hadhin. Waa wax aad Ilaahay loogu mahadnaqo weeye subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha kale ee aan farxadda leh waxa weeye waalidka loo sheegayey in ay heli karaan riboodkii ubadkooda oo usbuucla'a amba toddobaadla'a amba bila'a. Taasu ma yara, wax weyn bay ka turjumaysaa, waxay dhiiri gelinaysaa inamadeennii iyo hablaheennii yaryaraa markay ogaadaan waalidkoodu inuu la socdo wax siday wax u bartaan iyo riboodkooda. Culays fara badan bay isa saarayaan, dadaal fara badan bay isa saarayaan. Waalidku yuu kelmaddaa yaraysanni, wax weyn bay xambaarsan tahay.
Gabagabadii munaasabadda waxaa halka abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda kaalmaha ugu sarreysay ka gashay dugsiga imtixaanaadkii la qaaday ee sanadkan 2022 2023. Cabdirasaaq Coomey, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha.
Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.